Aniga ani single ahay, adna single tahay.
Ani
Waa tahay single, ma lagu qabaa? Maya dheh.
Mali qabo, laakiin waa li yani baarkin gareeyay.
Arrintaasaaba raba anaad walaashaa waa iska dhaafa arrinta oo adiga kugu saabsanaaba dhammaynaynaa. Aniga adiga markaa ka bilaabanaya hawsha. Meeqa sana jirtaa?
Anaa igu sugeen. Amiya ka celinayo.
Meeqa sana jirtaa? Ya.
Amiya ka celinayo. Wuu soo fadhiisanaa, maxay u qaadi doonaa?
Intaan ka salaama. Haddaa comment akhrisid, aniga adiga waa isdagaalaynaa, aniga adaa sheekaysanayno.
Happy weydii.
Ya.
Yeah?
Maxaa dhahda?
Happy weydii, happy weydii.
Okay, hooyo waktigeeda waa la gaaray oo tag mac.
Ay, maalinta ku xigta waa la helay walaashay, kashkay uur leedahay. Ka sheekay. Lama shaqeys.
Adiga fiiri, dhaqaaqaysa dhaqaaqeedin anaa u kala sheegaayo.
Iskuul badi bisilowde. Yurub baa la joogaa, iskuulaa jiro.
Dhegeyso.
You don't have inaad bartid, ayadoo soo barayayso.
Oo niman caddaana kala baraayo miyaa dhaqdhaqaaqa? Anima ka waxaas ka warane, waxa noloshaas ka waran. Fiiri, marka ma kaa yeelin see ku guursanaa gabar noocaasi, see ku guursanaa? Ma kaa yeelin ani.
Marka gaalada gaal gabadha gaal ba ka dhigayaan. The only waxay barayaan yani waxa iskuulka laga bartay, jirka biniaadanka, uurka iyo waxaasoo kale, ciyaal si loo sameeyo, sida oo mathematica loo barto.
Anaa baraayo, fiiri, sug sug. Ani hadda 16 sano ma jirtaa? Hal mar dhegeyso, 16 sano ma jirto.
Oh.
17 sano waxaan baraa isku soo dhawaashaha, 18 sanona waxaan baraa qaabka ilmaha loo dhalo iyo qaabka iyo sida u falgalaan.
Haye.
19 sano ma gaartay?
Waa ka dhale. Ya, cunugan ala xiro, cunugan ala xiro, cunugan ala xiro, ala xiro.
Ah!
Waryaa kashka, wallahi baay, waryaa hooyo inaa u tago waayo, wallahi kun labadii.
Intaan ka salaama, laakiin su'aal: adi meeqa sana jirtaa da'daada?
Aniga I'm 20.
Adi dugsigii hoose ee gaalada waa soo dhaaftay soomaan?
Kama maxaa waaye? Aniga iskuulka waa soo dhameeyey.
Adiga dugsiga oo waa soo dhamaysay, isku dhawaashihii wixii dhan waa soo dhamaysay.
Alaba!
Okay, su'aalaan ku weydiinaa, kaalay, sug sug. Markii aad soo gaartay 19 sano, haddaa waxaa dhahda waa ka dhale adi, laakiin waaya, laakiin ilmo soo dhali weyse.
Because Sweden aan joognaa, 20 sano weli waa yar ahay. Ani waxaa ku dhalaa 27, 28, 30, adi meelahaas cunuguu koowaad.
Ka horna, ka horna.
Ka hor aniga ninkayga ama haddii familigay la joogo, ani iyo familigayga say lacag ku heli laheen, sidaa ku nuuri laheen, cunto qurux ee five star hotel waa aadi laheen aan ka shaqeynaya. Cunuga waxaa keenaa markaa lacag u hayo. Cunuga sakeen maahan soomaan. You need to have lacag inaa u haysid. Ciyaalna dhalitaankooda adi it's not raqiis.
Aniga hadda markaan kaftaka ka imaado, aan si caadi kula hadlo, aniga afar naaga hore u soo guursaday, lix cunug ay joogto.
Kuwa ogay odagaan inuu ani walaashii rabay, waa la xiro, waa la xiro odagaan, waa la xiro.
Waa kaftamaaye, kaala, waa kaftamaaye, ani waa yarahay.
Waa kula ciyaaraya dhexta waa kula kaftamaya.
Okay, hal waxaa kuu sheegaa, ani horta weligay ma guursanin, aniga gabar ma isshukaasanin.
Fiiri haddartaa intii lagu duubaa lagugu soo qabanaya kisyaashaadi dhan aa soo saari doonaa eh.
TikTok ma daawataa?
Waa daawadaa.
Wax waa la socotaa miya?
Wax oo se.
Yani TikTok saaid u daawataa miya? Waxaa qarin kaale. Salaama maamada, igu salaan si galgaceeli farxad u salaama adiga iyo hooyada.
Waa keenay excuse me.
Jannada allaha geeyo, jannada wada gala adiga maamada. Comment haddaa aqrinaysid, ani adiga ma wada joogayno. Go'aanka tan commentiga aqrinaysa khayr badan.
Who is Lou? Who is Lou? So ma bedelin qofkii, isla qofkaa ku ogeed waaye.
Soomaalida hadda waxaan u sheegaynaa wiilkii waagii leefkaa la soo geli jirtay ama dhow isguursan rabtiin.
Kuwa hambalyeena.
Laakiin been ma fiicno, mar dhow ha dhihin, because ani jaamacadda markaa dhameey waaye, waxaa dhiman weli saddex. Sanadka hore afaraa dhibneed, sanadkan saddexaa dhiman, sanadku xiga labaa dhiman, 3 sano haltan dhiman.
Markasta ay dhihi kartaa 3 sano ayadoo dhiman waa isguursan rabnaa?
Because waa isjecelnahay, anu waa iska balan qaadnay, waa rabnaa inaan isguursano, ciyaalkeena waxa u bixinaynaa sii sheegnay,
Ya.
faamiyaasha yaqaanaan. Waa guur oo la qoray, sanadkoo dhacaya meelaa lagu qoray, waa inay dhacdaa.
Ciyaalkii oo aan oo weli wax xariiftan aan dhicin oo aan weli imaanin adduunkan aan magacyadoo sii qorteen.
Ciyaalkii oo la dhalina ka wada camalaa magacay usii sheegteen.
Haa, magacyada sii sheegteen.
Yes, waa sii plan, plana la dhahaa, plan gareynayno.
Nolosha adduun qofaa imaanin oo la balangareynaya maanta igu horeysa. Okay, curudka magaciis, curudka magaciis.
Ani magaceyga kuwaan meesha ku jiraan magacyaasha iyo ciyaalkayga iga dabdeesanayaan, but already waa sheegnay.
Haa, qorsho waaye.
Gabar intee dhalato magac loo bixinayo curudda, magac loo bixinayo curudka iyo wixii ku xigo.
Allad gabadhan caqliley waaye, maasha Allah. Okay. Alla, 3 sano ma malaynaya, 3 sano ma kulanta 3 sano inaa isguursanaysaan kadib?
Yes, haddii oo ishiina idinka naga asturtiin oo narabtiin oo nala jeceshihiin inaa isguursano, anoo ducaysiin, of course, instead of inay dadka dhan ka ahaadaan ka xun yihiin camal.
Wallahi naag nool waa, wallahi billahi taala. Kalsoonidaas 3da sano kadib wiilkaas inuu guursanayo waa qabtaa, soo maa?
But laakiin ma la hubo, because saa sheegaysid waa nimanka mishay karaan, so you never know.
Adi hal wax Maya, maya.
Saas.
Dhegeyso, nimanka ayaga fiiri, waa rag waaye. Wiilka hadduu ku sugaayo 3 sano oo helana meelu wax ku sugo caadi waa, laakiin aduu ku jecel yahay, marka adi waqti aad jaamacadda soo dhamaysid wuu ku aroosaa, ka horna hoolo yar yar oo iska qabsanaya shaqooyin yar wuu ku sugaa.
Shaqooyinkaas yarkaa waa fahmay, waa fahansanahay. No, ma dhici karto, ma dhici karto. Waa fahmay waxaa Soomaaligaas kashka Soomaaliga waa soo bartay, moogtahay.
Sabab okay, sug sug.
Waxaa jirta waxaa dhahdiin waxaan dhar u geli camal, hadalka dhar u geli, dharaa u gelisay. I don't care, waa kugu fahmay. And yes, waxaas ma dhici karaan, waxaas ma ogli ani yaryariiska xataa.
3 sano, 3 sano aniga bilaadan ah nafuu wiilka leeyahay. Adiga wuu ku jecel yahay, wuu ku guursanaa, laakiinse kulama awey, caadi uu iska aadaa. Ka waran? Okay man.
That's not okay. Gabar yeeles waxaas ma jirta adduunyada.
Waa sax, wax saxanaa sheegtay.
Waa inay qarisaa leh, inay qarsadaan waay nimanka markii lagu qabtane bye bye waay.
Okay, hadda wiilka saaxiibka ah waxaan leeyahay, saaxiib, iska qarso, 3 sano waa dheer tahay waxaaga.
Iska qarso. No, ma dhici
Maya dee adi hal wax fiiri, wax in laguu sheego iyo wax inaa aragtid, keebaa ku qancee?
Inaa arko.
Yes, saaxiibkaasna waxaa leeyahay waxaaga qarso, yaa lagugu arkin. Markii lagugu arka qaladaa gashay. Wiilkaa la jira, wiilkaa la jira.
No, no, no. Sheekada si isku bedesho ka helen.
Haye, waa qaldamay. Waryaa, stupidaa tahay gabadhan, wallaahi qalbigeeda nadiif waay.
You tell him ku dheh loyal ahaa.
Sug, sug, sug. Gabadhan qalbigeeda nadiif waaye. Saaxiibow, Ilaahay ka baq. 3 sano gabadhan way ku sugaysaa, 3 sano gabadhan way ku sugay, adna sug. Wax fiican ma sheegino.
Ha, saasaa lagaa rabaa maya aboy qarso yaa lagugu arag.
Ilaahayow, Ilaahayow, qof noocaan noo sahal, Rabbiyow, qof noocaan oo kale Ilaahay ha noo sahlo.
Aamiin.
Saan yaa.
Dhegeyso, so asaga waa istaqaaniin mahan or isku magaalo degan tihiin? Isku adii xaggii ka degan tahay Soomaaliya?
Ani wiilka koraa ka aqaanaa, wallaahi shaksiyan uma aqaano.
Okay, adii ma degnid agtiisa ila?
No, asi Somaliland oo degan yahay, anigana Muqadishaan degana Soomaaliya.
Oh, adii meesha waxaad degan tahay iyadii degan tahay.
Ayadaa reer Muqdisho waa miya?
Yes.
Okay, maasha Allah. Gabar kula dhalato qurux badanaa joogta aa jirtaa la dhahay, maxaa ka jirto?
Curudda anaa ugu waaweyn, anaa ugu weyn gabdhaha.
Tan kaa yarna?
Aaday u yartahay, 16 sano.
Walaashaa ii diidoosaa, waa ku fahmay, aaday u yartaa leedahay.
16 sana.
16 sano naag weyn.
911 hala waco.
Sug.
911 waco.
Suge, 911 gaalada waay.
Labada leeyahay USA ku keenina.
Okay, sug, 911 gaaladaas kugu waco. Aniga muslimiina aniga gabadha 16 sano hadday gaarto, afar cunug inay haystaa la rabaa, afar cunug inay haystaa la rabaa.
911, call 911. Waa maqloosii Soomaaliya, waca. Hala waco askarta. Kashka adresskiisa ma ogyaani, laakiin waa maqasheen Muqdisho jooga.
911 isoo wacoybe.
Ma booliiskii adigu soo waceen? Beelo waagan. Hala waco kal dhigayso Kashka aboowe. You look like wiil jiro 22 ilaa kor. 22 waa ka weyntaa, waa ka yaraha makaa yeelaayay. Haa, waa ii dhigi kartaa 16 is okay. Dagaalaa bilaabay.
Okay.
Hooyo.
Dhegeys.
Maba ku imaanaya maanta hooyo, maba shaqeynaya ninkaanaaba hit igaarsi.
Ah, hooy, maanta naga raali noqo.
Dating garay kartaa gabar 16?
Ah, waa isfahmaynaa, qodobkaaga qaado, keygaan qaadanaa. Gabadha hadday 15 sano soo gaarto waa la guursan karaa, way qaan gaartay xaqiiqan kaalada. Lix iyo hooyaha wacin sugay adi 16 sano mana gaare gabadhaas laba cunug mataana inay haysato waay. Ya 10 sano hee oo xabsi ah.
911 waryaa, 911 aa ii khayliyoosaan inaa waca ii heeso. See?
Haye, isdeji.
Waa dhiibaryaa commentigiisa inaa gashiin 911.
Okay, isdeji, sug, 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 si kalaa ku heshiinaynaa, si kalaa ku heshiinaynaa, kaale, si kalaa ku heshiinaynaa.
Aqli maba lehe.
Ah, okay, abaayaad waxaa ii sheegtay inay 16 sano jirto, aniga 6, 17, 18, 19.
Ha, waa dhibey.
Hade ma martiba lagu soo noqon karayo cunto.
Dhibey.
Marka macnaha marka aa dhameeyey aa leedahay miyaa Kashka soo dhawow?
Markaas aan soo kacday. Dhegeyso, how is lugta see waaye processka oo qaliinka, how is it going?
Hadda wallaahi aada u fiicanahay, socodkaygaa bilaabay, waa socdaa hadda, wax yaraa dhiman bis, ma fahante?
Markii qaliinka lugta oo la sameeyey kadib socodka mar labaadaa baranay mahano?
Hadda iyo kow waaye, hadda iyo kow.
Yes, ani mar Mare lugta lii sameeye markaa yaray lugta lii
Fudud maaha. Waxaa gacanta barnays maxaa waaye?
Waa kareem, kareem, kareem waaye wejigaa mariyaa.
Alla, waxaa cunaysaa umalaynaaye.
Ha.
Waxaa cunaysaa umalaynaaye.
See u cunaa kareem? Ma kareem kaa cuntaa adi?
Saanoo dhan maxaa ugu qurux badan tahay?
Kaamirada waa kusiraysaa u leeyahay imaado naara TikTok ii gash miyaa lii dheh.
Hooyo, markii aan hooyo waa salaamaa, hooyo intaa kaa salaamay, si sharaf laa kuu salaamaa.
Way ku fiirsanaysaa.
Aa hooyo, maasha Allah, hooyo gabadhaadu way shidan tahay, gabar qurux badanaa dhashay. Hooyo mi daawanaysaa? Hooyo aadaan kuu salaamaa.
Waa kaa qaaday ku dhahda hooyo.
Ma iga qaaday?
Way kaa qaada ha.
Maasha Allah.
Makashka adi wadankee joogtaa? Weli ma fahmin.
Aniga Maya, aniga awal reer USA ahay, laakiinse waa lisoo tarxiilay, hadda waxaa joogaa Egypt.
Mise Africa? Tarxiil maxaa la dhahaa?
Yacni sharci la'aana ahay, waa la isoo qabtay, yacni Africa la keenay.
Suug mata maxaa USA iyo sharci la'aanaa joogta?
Yeah.
Okay, waa lagu soo qabtay, waa dhuumatay miya?
Waa dhuuntay, waa la soo qabtay.
Wallahi ma waxaa fuusha dooniyaasha oo moosyaashii waxaas baa ku dhudhuumatay? See u dhuumatay? Bal noogu sheekee.
Taariikhdaas haddaan ku dhow waa ka sheekeynaa, waa qosle. Waxaan ka baxay Kenya, diyaarad ka raacay, baasaboora qaatay.
Wallahi ii sheeg.
Markaa Kenya ka baxay, wadamo badanaa aa maray, Philippine iyo wadamo badan iyo wadan la yiraahdo Uganda iyo waxaa maray iyo Senegal iyo Afghanistan.
Tirihe, Waxaa dhan intaa maroosid see ku maraya baasboor la'aan?
Ha, baasaboor iyo fiisooyin buge.
Oh, bugaa wadaa. Okay, saa waa fahmay.
Bis kadib adiga waddan waxaa jiro marka Kaabagode la yiraahdo, waddankaasaan tegay. Kadibna waxaa jiro oo kadib waxaan kor ka soo gala dhankaas iyo fi Liberia, adiga waa soo wareegay ilaa Mexico a imaada, ma fahanti?
Haye.
Bis Mexico markaa imaaday.
Adoo lagaa shakin oo lagu qaban.
Haa, anoo lii qabanin.
Ka waa laacibe, haye.
Bis anoo imaanin Mexico, marka waxaa jiro jasiirad yar oo u dhow aa jirto, ma fahanti?
Oo Mexico u dhow.
Haa, Mexico marka jasiirad Bulxubey la dhahaa u dhow. Adiga waqti badan meeshaasaa iska joogay. Bulxubey marka adiga ayaamo badan ku nasan jiray. Waa wadan marka waa jasiirad dalxiis ah oo aad iyo aad u shidan. Meeshii iskala qabsadaba kaala adiga Bulxubey ka baxba. Waxaa dhacday.
Hadda intaa meeshaa joogta USA miya mise waa meel kale?
Hadda waa lisoo qabtay. Mexico markaan aan nasiib daradeeda markii aan Bulxubey ka soo baxay, Mexico dhex maray, kadib America galay, waa la i qabtay. Sanad America ku xirnaay, one year.
May ku xireen? Ani gurigiina kuu diraya umaleynaye.
No, one year markaa xirnaay America, xabsi le ku tegay. Bis waa soo baba, wax yar banaanka le litusaa, wejiga le intaan la lii bixinaa, banaanka qoraxda litusaa, kadibna Africa lii keenay.
Horta sug, hal sanaa xirneed USA may dhoosaa adi?
USA ku xirnaa hal sano.
Wallahi dee soo ahay. Xabsiga maxaa lagugu sameeyey? Xabsiga maxaa ka dhex dhacay? Ma lagu dilay? Nimanka ma isdilaan? Maxaa xabsi ka dhaco?
Xabsigan aan galay.
Cunto ma lagu siiyey?
Ya.
Cunto ma ku dhex cunaysa meesha?
Cunto horta waxaa la siinaa maalinkii hal mar. Wax laisii jira, dhegeyso, maalinkii afkeyga inuu dheeraado soo uma jeedid ba, waa yacni dharbaaxo wixii rabaa kugu dhacay, ma fahante?
Wixii loo xir waa fahmay. Sheekada asaa badbadiyey. Horta anaa kuu sheegaayo, intaa waxaagi bugtaa qaadatid USA aadaa la dhuntaa, waa soo warwareegtay. You think inaa basaboor leedahay camal. Ayakana way ku xireen, miskiin.
Waa fahante, laakiin xabsiga maxaa lagugu sameeyey mar dambe ay dhihin?
Yani oh, okay, laakiin xabsiga maxaa ka dhaco camal?
Haa, maxaa lagugu sameeyey dee? Xaaladda waa xuntaa dee maalinta.
Okay, sorry. I mean, like, say ku dadka booliisyaasha meesha ka shaqeeyaan, maxay sameeyaan? Like, maku dilayaan haddii qof la dagaashid?
Maya, hal sana iska joogay xabsigii. Kadib waxaa dhacday in yacni ii sheeg aan adiga waqti xoogaa marka aan ku daahay, nina iska waa iska og tahay. Gabar waxaa bartay oo ii sheeg oo kasoo jeedo wadamadan adiga hoos.
Gabdhaha xabsiga ku jiraan?
Haa, gabdhaha xabsiga ku jirtay.
Maxay sameeyeen ayaka? Ma ogtahay waxay sameeyeen?
Ana camalay tahriibeen, waa lasoo wada qabtay.
Haa, isku wada midaa tihiin.
Haa, marka gabar reer Jambaluula jirto, gabadhaasaa isbaranay. Bes gabadha markaa meesha ku sheekaysana, gabadha aniga xabsigaa ku jeclaaday.
Haye, gabadhii maanta aawe?
Nin xiran oo gabar wax ku jeclaanaya meesha ka waran.
I know wixii kaa keenee sii soco, jacayl maan kaase.
Wiciyaa fahmay, wallahi adi laandheeraa tahay, wiciyaa fahmay.
It's not love meeshaas. Qof la xiray, I don't think inaa wax jeclaanayo.
Wareeraa jirno iyo xariiftan waxa ila faham kasii gudub, ma fahantay?
Saa meesha ugu baxday la rabtay.
Haa, adiga gabadhii.
Ma naagta Meesha ku xiran tahay mase way ka shaqaysaa?
Maya, meesha ku xiran tahay.
Haye, inta ka shaqeyleeda fille noqon leedahay wad.
Bis waxaa dhacday gabadhii inay dhahday, "Nin ahow, ka waran haddaa yani ii sheeg inta aana bixin." Gabadha marka adiga waxay kasoo jeedaa wadamadan Afriki. Waxaas waxaa dhacday inay gabadhii aan meesha isku guursano.
Xabsiga dhexdiisa?
Yes.
Ama markhaatiga sheeqi ma soo galaa xabsiga?
Igu cadeynaya dabaalmaata adiga.
Sheeq inii la haysto mahano.
Ee i dhegeyse, shiikh ma joogo, cid joogto ma lahan. Gabadha marka micnaha waxaa waaye qalbiga la iska guursanaa alaabtan.
Waxaas waa xaraan, laakiin yaa waa ogtahay. We know it's xaraan, laakiin oh no, haye.
Ta way ugu fahamtay.
Gabadhi muslimiya ma aha laakiin oh.
Gabadha dee muslim ahaan lahayd dee waxaas ma dhici lahayn. Maxaa kaa qaldan adi?
Of course, of course, hey.
Shiiqaa wacna weliba gabadhii ayadoo muslim lehna shiiq inta wacay aa lagu meheriyey.
Okay.
Shiiq yaaba mataqaanaa?
Sheeqaan waa sheeq asagana xiran.
Mid saaxiibkee ah, waa mid saaxiibkee Soomaali iska jooga, wacay, shiiq iska dhigaana gabadhii ku dar.
Gabartii aad dirtan hadday ku maqasho, you know problem aa kaa gaarayo.
Maya, problem maxay iga maanaa marka
Runa umalaysaa inaa u qabtay adi.
Ayadana waddankeeda loo celiyo, anna waddankeeda lii soo celiyey.
Wadankee ahayd ayada?
Haddaan ma fahmin, reer Jambaluul waaye, reer Jambaluul dhankaani Afgooye waaye no.
Jambaluul intee ku taalaa wadanu?
Afgooye.
Jambaluul.
Afgooye waxay ka tirsan tahay waa dhanka Aasiya, wadamada Carabta waaye.
Ma Jambaluul ma wadana?
Afgooye haade wadamada qaar mataqaanid Aasiya mataqaanid.
Isfahmayna Jambaluul wadan la dhaho maa jiro.
Yes.
Yaraa marka wax qaldamaya horta comment.
Waxbaa qalad haa.
Abu Marcos yaa waay, Abu Marcos alsoo wada qoroyaa.
Marcos mid saaxiibkeenu xanuunsan waaye, mid saaxiibkeenu xanuunsan waaye.
Rido qof xun tahay Okay, ka dhaafa wiilka, Ilaahay caafi.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa.
Jambaluulkaan ifahansiiya, wallahi ma aaminin abo isugu albar Jambaluul inta ku tahay.
Maya, dhib ma lahan, anaa adiga su-aalaan ku weydiinaya, dhegeyso.
Haye.
Waa shidan tahay, gabar qurux badanaa tahay, single maa tahay?
Waa lay qabaa.
Haddaba joog, waxaan waa la duubayaa, joog. Okay, malu okay, gacanta gadaal u celi. Okay, ma lagu qabaa mise wiil saaxiibaa jirto xiriirkaala dhexeeyo?
Okay, runa fiican, ma lii qabo.
Yes.
Laakiin saaxiibaa leeyahay oo isguursa rabnaa.
Maasha, war hambaliyo soo qora, waa wareey. Okay, waddankee joogta adi?
Sweden.
Reer Sweden uu kuleeyahay miyaa wiilka marka?
Qeyli doona. Maya, ma jooga Sweden ninka, meel dheer oo jooga.
Wuu daawanayaa wiilka, been ha ka sheegin.
Meel dheer oo jooga.
Waddankee joogaa?
Somaliland.
Intaa kas alla hadda ka hor wiil soo hooyo maa kugu khayrisay?
Ha naya, hooyo waa soo baxay hooyo, bis makeupna ma marsaayo hooyo, bis waay.
Hooyo raali ahow, gabadhaanaa daahiyey. Gabadhaan wallahi gabadh qalbi wanaagsan, akhlaaq leh, ixtiraam badan, maasha Allah, codkar ah waaye.
Mid waxaa kuu sheegi raba haddana soo xasuustay, waxaa dhahday awal wiilkaa la socon jirtay mahno?
Yes.
Hal mar shoodkayga markaa shuudo ani xaggaasaa istaagay.